Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo culus oo burburin ah saaka ku qaaday xaafadda Dabdamiska oo markaasi ka tirsan eriyada Saybiano oo degmada Wadajir ka tirsan. Waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan la dhigay wadooyinka ka agdhow ee soo gala xaafadda Dabdamiska xalay saqdi dhexe ilaa iyo saakana waxa ay halkaasi ka wadeen howlgallo ballaaran oo qaarkood lagu burburinayay qeybo ka mid ah xaafadda Dabdamiska oo markaasi ahayd meel ay dowladdu hore u lahayd, islamarkaana dad shacab ah ay deganaayeen 30kii sane ee lasoo dhaafay. Xaafadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnayd xiisad markaasi aada u xoogan oo ka dhalatay markii dowladdu ay sheegtay in ay dooneyso in ay barakiciso dadka markaasi shacabka ah ee halkaasi soo magansaday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana arrintaasi ka dhalatay in shacabku ay dalbadeen in dowladdu ay geyso meel haddii ay halkan ka rareyso, taa oo dowladdu ay awoodi weysay, islamarkaana keentay in ay xiisaday halkaasi ka dhalato. Muddo kadib waxaa haatan mar kale dib usoo cusboonaaday xiisadaasi, iyada oo dowladdu ay qaaday tallaabo ka duwan tii hore oo aada u muddo in ay markaasi dooneyso in xoog ay ku maquuniso dadka markaasi ku sugan xaafadda Dabdamiska. Xalay saqdi dhexe ayaa ciidamo aada u fara badan la dhigay wadooyinka, iyada oo saaka ay xirnaayeen laga soo bilaabo Ex Control isgoyska la yiraahdo ilaa iyo lagu yimaado isgoyska Banaadir, oo ay markaasi gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya la dhigay, iyada oona dadka iyo markaasi gaadiidkaba ay saameyn ku yeelatay, islamarkaana xataa la sheegay meelaha qaar in la diidayo in xataa lugta lagu galo, iska dhaaf gaadiide. Waxaana sidoo kale wararka iyo dadka deegaanka oo aan la hadalna ay noo sheegeen in keliya loo ogol yahay in ay kasoo baxaan xaafadda Dabdamiska, balse aan la ogoleyn xitaa qofka kasoo baxay inuu dib u galo. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan dadka deegaanku in xaafadda Dabdamiska la geeyey gaadiidka markaasi cagafcagafta, kuwaasi oo lagu burburinayo xaafadaha markaasi iyo guryaha ku yaala Dabdamiska oo dad shacaba ay horey u deganaayeen. Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay cirka kusii shareereysaa xaaladii ka taagneyd xaafadaasi, iyadoo oo sidoo kale aan xasuusano in shaqaaqooyin ay halkaasi ka dhaceen oo markaasi dad hubeysnaa oo markaasi kasoo horjeeday ay shaqaaqooyin ka sameeyeen. Sidoo kalena ay jireen in ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ku dileen qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqnaa Dabdamiska, kuwaasi oo diiday in ay xaafadaasi isaga baxaan. Sidoo kale waxa ay meeshu ay tahay meel aada u ciriiri ah, islamarkaana guryuhu ay yihiin kuwo isku raran ah. Waxaana la sheegay in cabsi xoogan markaasi laga qabo in isku dhac haddii uu yimaado ciidamada dowladda iyo dadka markaasi qaarkood la sheegay inay hubeysan yihiin ee ku sugan Dabdamiska in khatar aada u fara badan ay dhalin karto, islamarkaana ay haatanba dadka deegaanku ay walaac xoogan ka muujinayaan xaaladda ka taagan xaafadda Dabdamiska. Waxaa sidoo kale jirta in ciidamada aadka u faraha badan ee halkaasi la geeyey ay muujinayso in markaasi khatar sidoo kale meeshaasi laga dareemi karo, taasi oo soo gaari karta dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan. Dadku horey waxay u sheegeen inaysan gebi ahaanba ka bixi doonin guryahooda ilaa iyo lagu dumiyo, balse haatan dowladdu waxaad moodaa in ay qaaday tallaabo kale oo ay si xoog ah ay markaasi kaga saareyso dadka ku dhaqan Dabdamiska.